Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, waa idin salaam, waa walaashin Amiira. Walaalahay dadka daawanaya dhammaantiin soo dhawaada meel baad joogteen. Walaalayaal, waa ku mahadsantihiin. I really appreciate it, guys. Insha Allah, let's get started. Walaal, isgaarsiiya dadku u baahan, insha Allah. Marka casharkan wuxuu ku xiraya casharkii ka horreeyay aynu baranayn, insha Allah. Marka now let's learn how to use my and mine. Sometimes it get confused, this word, but I hope that I can clarify for you, inshallah. So let's learn my. Let's learn aynu barano my and mine. So use my before the word. Isticmaal my ka hor ereyga. So this example, these are my books. Kuwani waa buugtayda. And this is my cat. Tanina waa bisadaydii. Marka halkan waxaad u jeedaa ereygii my wuxuu galay, wuxuu ka horeeyaa this word, this word and this word. This word waa maxay? Book waa noun. Also this waa cat, waa noun. So ereyga my muxuu galay? Book. My books, my cat. So if you look at here, these and these, can you see that? This is plural and this is singular. So when you use here plural, you have to make it plural here also right here. As you can see, this S, it will tell you we were talking about plural. So here, these is only one, waa hal xabo, waa singular. This is waxay ku sheegaysaa wixii inay hal yihiin. Is waa wax hala. Cat, there's no S. Do you understand? So this is complete the plural and this is singular. That's what these are my books and this is my cat. Kuwani waa buugtaydii and tani waa bisadaydii ama waa mukulaashaydii. Now let's learn the word mine. Mine maxaad isticmaalaysaa? After the word. Halkan maxaan leenahay? My before the word, right? This now is after the word. Which word? This word. So let's see. These books are mine. This cat is mine. Same thing. See, still singular. Can you see is, this, here are, still we have the S, so that's how you use it. These books are mine. So mine went after this word. Exactly the same thing here. Where mine went? Mine went after the word. So to understand, I make the blue, as you can see the color of the words, and I make it red to understand. Inshallah, let's continue, guys. Let's learn myself. Myself. So let's learn myself. We use two ways. Myself, we use two ways. So here, reflexive pronoun. What is reflexive no pronoun? Waxa weeyaan wax kugu soo noqonaya adiga. Adiga wax kugu soo noqonaya ayaa reflexive. Something comes back at you. Okay? So let's say if it I, waa my I, waa myself. You, yourself. Also, sometimes it becomes plural, so it's going to be yourselves. Okay? He, himself. She, herself. It waxay noqotaa itself. We waxay noqonaysaa ourselves. They waxay noqonaysaa themselves. So when we use this when I is both the subject and the object. So we use these words right here I'm talking about right here. We use when I are both a subject and object. Marka adiga markaad hadlaysa, adigana aad doer tahay oo aad subject tahay, also pluralkan adiga naqanaysid. Marka wixii aad ka hadlaysa adiga kugu soo noqonaya. You understand? Wax adiga suubinaysid like reflection, la mirror isku fiirino iskale, it comes back at you. Ma fahantay? Saasoo kale waaye. Myself waa aniga, himself waa isaga, herself waa nafteeda, itself waxaa loo isticmaala waxyaalaha loo isticmaala, ourself waa nafteena, ourselves waa nafteena, themselves waa naftooda. So that means it everybody wuxuu marka la qabanayo waa subjectigana adaa ah, objectigana adaa ah. Markaste marka saas waa, insha Allah. Let's continue, guys. Here's example, reflexive, right? I gave myself a manicure and pedicure. So I, what do I do? I'm the one who's doing things. What am I doing? I give, waxaan siiyey myself a manicure and pedicure. Manicure and pedicure maxaa la dhahaa? Marka cidyahaaga iyo macnaha faraha lugaha iyo cidiyaha aad intaad meel tagto, maaragtay, Lagu soo qurxinayo, lagu dhaqaayo lugaha, lagu soo riixo, that's called manicure. Macnaha gacnihii baa soo daaweysa, lugihiyaa soo daaweysa, saas camal manicure. You give like waxa waye treat qofka suubiyo oo macnaha meelaha cidiyaha laysku hagaajiyo, cidiyaha, lugaha laysku waxeeyo kale. Baan inta aan meel tegi lahaa, I did myself. Macnaha aniga nafsadayda ayaa subsaday. I gave myself a manicure, a pedicure. That means qof kale iima suubin, nafsadayda ayaan u subsaday. So there's emphasis. Emphasis maxaa waaye? Wax important, wax muhiima, value la waxa proud oo ku tahay oo kale ayaa laga wadaa. So how do you say? See the difference? This one markaad hadlaysid ayaa kala garanaysa. It's right here and this went up here. I should have made color this one, but anyway, it doesn't matter. I give a manicure, a pedicure myself. So marka inta hadlaysid, it has a little attitude ayaa ku jirta xoogaa. So when you're speaking, it's like something you're proud, you're trying to move your head like, I give a manicure, a pedicure myself. It's like that you have a little attitude into it because you are so proud you did all by yourself. Fahmino? You're the subject and you are the object. Markaste marka xoogaa ma fahantay, is more of a proud you did to yourself. So that's how we use it. Markaste so here it's a reflexive is everything, it comes back to you. So adiga ah subjectiga, adiga ah objectiga, adaa kii wax suubiin, adaa ah kii wax lagu suubiin, adiga le. So that's how we use it, myself. Okay guys, have to know. So I give myself a manicure and pedicure. When you're speaking, your tone is a little normal and a lower. Mar marka inta hadi your tone is a little bit has some attitude into it ayaa ku daraysaa, insha Allah. So I give a manicure and pedicure myself. It's like you moving your head, something like that, insha Allah. Yeah. Marka let's continue, walaalayaal. Waxaa kaloo jirta also ereyga myself iyadoo different way kaloo loo isticmaalo, for expression loo isticmaalo ayaa jira. Sidoo kale by myself, what does that mean? It means alone, keligay. By myself waxa waaye alone, kaliga ayaa tahay. Waa la isticmaalaa marka ereygan myself la isticmaalayo, ma fahamtay? So let's see, alone we also use for expression. Expression maxaa waaye? Waa fikradaada, dareenkaaga, ma fahamtay? Waxaad adiga aad qalbiga kaaga jiro oo aad soo bixinaysid oo kale. Maaragtay, hadda YouTube hataa u fiirsato, a lot of gabdhaha soo hadla expression. Expression wuxuu noqon karaa xanaaq, qaylo, macnaha wuxuu noqon karaa maxaa la ii sheeg, happiness, farxad ayuu noqon karaa, xumaato kaliya ma noqon. War walba adiga aad ka hadasho, express gares yourself, your feeling, that's expression, ma fahantay? So here, so you can use, let's get example. I went out to lunch by myself. I went out to lunch by myself. Aniga keligay ayaan banaanka aaday, aan kasoo qadeeyay, ma fahantay? Qof ima raacin. I bought a car by myself. Aniga gaari ayaan soo gatay keligay. That means qof kulama dhiibin, adiga jeebkaaga adigun baa la baxday. I traveled to Paris by myself. Travelka Paris ayaan aaday keligay, qof ima raacin. Taasoo kale, I traveled to Paris by myself. Yeah. And I went out to lunch by myself. That's oo kale way. I bought a car by myself, which is good, right? So that's oo kale something you did by yourself. Qofna aan ku raacin oo kaligaa aad tahay, kaligaa ayaad lunch aaday, qada aaday. Like sometimes dadka markay qada aayaan, dad group ay isu raacaan ama laba qof ay isu raacaan. So this time adi kaligaa baxday, macnaha aniga kaligaa baxday. That means I'm talking myself. I went out to lunch, qadaan aaday, aniga kaligay aaday, qof ima raacin. Okay, baabuur baan soo gatay. Yaa soo gaday? Myself. Yaa bixiyey? Aniga kaligaa bixiyey. I traveled to Paris. Dad ma i raac? No. Yaa kaligaa baxay? Aniga kaligaa baxay. It's like that, walaalayaal. Marka insha Allah, I think qaybtaani intaas ayay ku eg tahay. Marka walaalayaal, waa mahadsantihiin. Subscribe gareeya, insha Allah. Khayr baa idinku oga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.